Khatar amni oo xooggan ayaa ka taagan magaalada Muqdisho kadib markii laamaha amniga ay la wadaageen hoteelo fara badan oo ku yaala agagaarka madaxtooyada in laga cabsi qabo saacadaha soo socda inay ka dhacaan weeraro la mid ah midkii ka dhacay Hotel SYL. Laamaha amniga iyo weliba saaxiibada Soomaaliya ayaa intooda badan shacabka Soomaaliyeed wargeliyey inay jiraan halis amni oo markaasi ku wajahan qaybo badan oo ka mid ah hoteelada ku yaalo agagaarka ama xayndaabka madaxtooyada. Waxaan ogeyn shacabka Soomaaliyeed inay dhegahooda ay ka dheragsan yihiin wixii ka dhacay Hotel SYL. Sidoo kaleetana qaar badan oo Soomaaliyeedna ayba ku waayeen eheladooda iyo weliba saaxiibadooda, kuwaasi oo markii qaraxa iyo weerarka uu dhacayay ku sugnaa hoteelka SYL ee ku yaalo xayndaabka madaxtooyada. Saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dhanka amniga kala shaqeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa wargeliyey dhammaanba qaybaha kala duwan ee laamaha amniga iyo weliba sidoo kale dowladdu ay ka kooban tahay, waxayna u sheegeen inay jirto halis amni oo kusoo wajahan qaybo badan oo ka mid ah hoteelada ku yaalo xayndaabka madaxtooyada, iyadoo ay markaasi uga digeen in mas-uuliyiintu ay fadhiistaan hoteeladaasi. Haddaba sidee ku heleen xogtan khubarada xeerada Xalana ku sugan iyo weliba kuwa saaxiibada Soomaaliya ee dhanka amniga kala shaqeeyo? Dabcan Turkiga ayaa ka mid ah oo asagu sheegay in markaasi ay jiraan khatar amni oo ku wajahan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, laakiin ciidamada sida gaarka ah uu Turkigu u leeyahay ayuu geeyey dhammaanba safaaradiisa iyo weliba sidoo kaleeto goobaha markaasi isaga ay mas-uuliyadda markaasi ka saaran tahay. Waxaa dhinaco kaleeto ee dowladda Soomaaliya dhanka amniga kala shaqeeyo wadamada ee markaasi Maraykanka, Qatar iyo weliba wadamada deriska oo ayagu aan ogeyn in markaasi ay shir ku yeesheen magaalada Muqdisho, islamarkaana uu shirkaasi ka soo baxay in dowladda Soomaaliya lagala shaqeeyo ee dhanka amniga, gaar ahaan wadamadaasi sirdoonkooda ayaa si toosa markaasi oo la shaqeeya islamarkaana xogta iyo macluumaadyada ula wadaaga dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa ka mid ah wadamadaasi wadamada deriska sida Kenya iyo weliba Ethiopia, waxayna dhammaantood markaasi u sheegeen sirdoonka Soomaaliya inay jirto khatar amni oo ku wajahan hoteelada Soomaaliya. Haddaba sirdoonka Soomaaliya oo lagu fadhiyey inay markaasi ka bixiyaan faahfaahin dheeraad ah cidda fududeysay qaraxii Hotel SYL iyo weerarkiiba iyo weliba sidoo kaleeto ujeedka ee ay kala hayaan ururka Al-Shabaab in maxaa la dhihi jiray halkaasi ay galaan, madaxtooyaday u socdeen oo may u suurtogeli weyday oo hoteelkaasi miyay ku leexdeen? Faahfaahintaasi laga rabay ilaa iyo xilligan ayagoon dhiibin jawaabteedii ayaa haddana lala wadaagayaa in magaalada Muqdisho iyo hoteelada waaweyn ee ku yaalla xayndaabka madaxtooyada inay markaasi la weerarayo, saacadda iyo weliba waqtiga markaasi ay weerarayaan loo sheegay. Arrimahaasi dowladda Soomaaliya waxaad moodaa inay ka gaabisay. Waxaan ognahay in sanadkii ugu dambeysay weerarada noocan oo kaleetaa iyo xogaha noocan oo kaleetaa inaysan soo bixi jirin, islamarkaana dowladdu ay ka hortegi jirtay khatarahaasi oo dhanna ay markaasi yaraadeen oo hoteeladii la weerari jiray, qaraxyadii bugtaha dhammaanba ay yaraadeen. Laakiin tan iyo intii Ramadaanku u bilowday dhowr qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, haba ugu daraado midkii Hotel SYL ee lagu beegsaday mas-uuliyiinta iyo madaxda. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaad moodaa in mashquulka iyo weliba awoodeediiba markaasi ugu badnayd ay saartay ee dhanka ee dastuurka, taasina ay sababtay in gebi ahaanba ay ka gaabiso amnigii iyo weliba sidoo kaleeto horumarkii ee ka socday guud ahaanba dalka. Dowladdu waxay ku mashquushay in gebi ahaanba ay ka shaqayso sidii ay ku soo laaban lahayd, islamarkaana xukunkeeda ay ku dheeraysan lahayd, iyadoo markaasi wadooyin fara badan u marayso, walow baarlamaanku ay arrintaasi ka hadleen, islamarkaana gebi ahaanba baarlamaanka inta badan ee dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa qaabilsanaana shalayta ay hadleen, islamarkaana gebi ahaanba ay diideen waxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay rabto. Laakiin si kastaba haddanana qaabka marka la eego dowladdu ay wax u wado, waxay hilmaantay amnigii dalka iyo mas-uuliyaddii ay ka qaaday shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Dabcan shacabka ugu badan ee dhibaatadu ay gaadhayso, qaraxyada iyo weeraradaba markaasi mar walba ay saameynta kasoo gaadhayso waa shacabka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba nawaaxiga magaalada Muqdisho waxa ku dhaqan. Taasi oo jirto haddana dowladdu waxaad moodaa in markaasi ay wado dadaal marka laga fiiriyo dhanka hay'adaha amniga iyo weerarka Hotel SYL.
Arrinta geesinimada lahayd ee ciidamadu ay sameeyeen iyo sidii markaasi shacab fara badan iyo mas-uuliyiin fara badan oo halkaasi lagu layn lahaa ama lagu dhibaateyn lahaa ay kasoo badbaadiyeen, in ay saacado badan halkaasi ka dagaalamayeen, islamarkaana ay soo afjareen weerarkii wuxuushnimadaha ee ururku ay ku qaadeen. Laakiin haddana dhaliilo ayaa jiro oo dhanka saraakiisha amniga intooda badan ma gudanayaan waajibaadkii ee markaasi loo igmadayo. Waxaad moodaa musuq maasuqa iyo dhibaatada markaasi keenayso in weerarada lasoo gudbiyo oo markaasi lasoo gaarsiiyo goobo ay adag tahay in markaasi weerar lagu qaado, ay saraakiil lacago ku bixinayaan oo dhaqaale ku qaadanayaan. Guud ahaanba markii arrimahaas oo dhan la isku dardaro, waxaad moodaa mas-uuliyadda koobaad cidda ay dusha ka fuulaysa inay tahay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo weliba markaasi taliyaasha amniga. Guud ahaan waxyaabaha umuurtan kasoo kordho weerarkan markaasi la sheegay in lagu qaadi karo hoteelada ku yaala nawaaxiga madaxtooyada iyo weliba qaybo ka mid ah laamaha ammaanka goobaha ay ku shaqeeyaan, iyo weliba markaasi jawaabta dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bixin doonto digniintan markaasi ay khubarada amniga ee markaasi la shaqeysa amniga, hay'adaha amniga Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan barnaamijkan kan ku kulmi doonana, waxaa idinka tahay sidaasi ammaan Allah.